Injineer Mukhtaar Xasan Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii naadiga saxaafadda Soomaaliyeed ayaa maantay lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii uu saakay u geeriyooday xanuun muddooyinka dambe hayay. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay culimaa-udiin, saxafiyiin iyo qaar ka mid ah eheladiisa, iyadoona lagu aasay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Maxamuud oo ay walaala yihiin Injineer Mukhtaar ayaa ka hadlay taariikhdiisii dhalasho marxuumka, waxa uuna tilmaamay in heerka waxbarasho inta badan uu ku soo qaatay dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga oo uu ka soo bartay sawirqaadidda, isagoona tibaaxay in Injineer Mukhtaar Xasan Maxamuud uu intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1990-kii uu macallin ka ahaa kuliyaddii saxaafadda ee jaamacaddii Lafoole.
1959-kii uu Soomaaliya ka tegey dowladdii Aadan Cadde wakhtigeedii. Alxamdulilaahi, dhulkaas ayuu 17 sano ayuu jiray. Madaxweyne Soomaaliya yidhi, "Imow Soomaaliya, aad wax u qabatid," oo macnaha xagga warfaafinta iyo sawirada la qaadayo. Taas ayuu mataqaanaa wakaaladda filimada ayaa loo dhiibay uu macnaha ka ahaa agaasima ku-xigeenka. Saas weeye taariikhdiisii intaas oo sannadood.
Maxaa caruura iyo xaasas uu ka tegey?
Wuxuu ka tegey hal wiil oo adugu hadda 30 sano camal jira iyo hal gabar oo yar oo jirta 1 sano. Labadaas ilmood ayuu ka tegey.
Cabdulaahi Xaaji Aadan Shaacir oo ah guddoomiye ku-xigeenka naadiga saxaafadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay in muddo ah soo wada shaqaynayeen injineerka, ayaa isna ka warbixiyey taariikhdiisii shaqo. Waxa uuna sheegay in Allaha u naxariistay Injineer Mukhtaar wakaaladii filimada uu ka soo noqday mareeye ku-xigeen, asigoona intaa raaciyey inuu ahaa nin soo saaray suxufiyiin badan oo dalka iyo dibaddaba haatan ka howlgala.
Saaxiib baan ahayn. Waxaan isbaranay 1974-tii buu noo yimid. Waxbarashadiisa waxay ahayd Romaniya iyo wuxuu kusoo waxbartay iyo Jarmalka bari wax kusoo bartay. Wakaalada filimadu yimid.
Galbeedka.
Wakaalada filimada buu yimid. Tababar buu sameyn jiray, dhowr tababar uu sameeyey. Arday badan buu soo saaray oo ku qiyaasi kara 1000, 2000 meelahaas waa ku qiyaasi karaa. Ardayda maanta joogto, maaragtay, raadiyaasha, Raadiya Muqdisho, ardayday joogta badanaa macallin buu ahaa. Ma kasina marka injineerka, Allah u naxariisto, ma aragtay, nin wuxuu ahaa oo nin firfircoon buu ahaa, qaari'ul qur'aanna wuu ahaa. Xafiiskaas haddaad tagto waxaad arkaysaa soo qur'aan akhrisanaya, maasha Allah, qaari'ul qur'aan uu ahaa. Ma kaste taasna aqradiisa Ilaahay maaragtay ugu fududayn doonaa. Marka injineerka dagaaladii 20-kii sano oo dagaalka socday wuu shaqaynaya, marnaba ka baaqana.
Allaha u naxariistay Injineer Mukhtaar Xasan Maxamuud waxa uu ahaa rugcadaa saxaafadeed, waxa uuna wax soo baray saxafiyiin badan oo si lacag la'aan ah uu wax ku baray ilaa ay ka gaaraan heerka dibloomaha, iyadoona saxafiyiintii ka qayb gashay aaskiisa oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro uu asiga wax soo baray ay tibaaxeen in uu sii jiri doono naadiga saxaafadda Soomaaliyeed, ayna sii wadayaan howlihii bulshada Soomaaliyeed uu hayay Injineer Mukhtaar Xasan Maxamuud. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.